Waa hagaag daawadayaal, halkan waa telefishinka STN oo idinka imanaya magaalada St Paul ee caasimada gobolka Minnesota. Intii uu socday xasuuqii ay geysteen ciidamada Cabdiraxmaan Ciro, beesha madaxweyne ku-xigeenku ka soo jeedo ee bariga magaalada Boorame ayaa iyagu taariikh cusub qortay. Sida aanu ka helayno warar xaqiiqa, waxa ay sheegayaan in markii go-aanka qaldan ee dhiilada leh uu gaadhayay Cabdiraxmaan Ciro iyo la taliyaashiisu ay ku xisaabtamayeen taageerada beesha weyn ee madaxweyne ku-xigeenku uu ka soo jeedo, waxaana ay talada ku darsadeen islamarkaana ay filayeen in dhaqan ahaan madaxweyneyaashii, madaxweyne ku-xigeenadii hore ee Somaliland oo badankoogu kasoo jeeday gobolka Awdal ay beelahoogu ay taageeri jireen gar iyo gardaraba. Sidaa daraaddeed, haddii ay go-aankani qaldan ay qaataanna, ee beesha weyn ee madaxweyne ku-xigeenku ay si toosa u taageeri doonto. Laakiin waxaa dhacay arrin lama filaan ah oo taariikhda galay. Isla habeennimadiiba qorshihii diyaarka ahaa ee Cabdiraxmaan Ciro uu ugu talagalay inuu ku gumaado dadka reer Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, oo uu ciidamo militariya uu magaalada soo geliyey, markiiba markii uu bilaabay weerarkaasi uu bilaabmay, waxa hadlay maayirkii hore ee magaalada Boorama ee Maxamed Warsame oo loo yaqaano Maxamed Baradhe, islamarkaana ka tirsan xildhibaan golaha deegaanka magaalada Boorama. Markiiba waxa uu soo qoray sida uu arrinkaasi uga soo horjeedo. Barta uu Facebooka ku leeyahay ayaa waxa uu soo dhigay, waxa uu yidhi: "Waxa caawa dhacaya waxaa ka mas-uula hogaamiyaha jabhadda Gacan Libaaxa," uga jeedo Cabdiraxmaan Ciro. Mudane Maxamed Warsame hadaladii uu soo dhigay barta Facebooka waxaa ka mida, wuxuu yidhi: "Waxaa si caawa ee Boorama ka dhacaya waxa mas-uuliyadeeda qaadaya hogaamiyaha jabhadda Buurta Gacan Libaax. Ummadduna xaq bay u leedahay inay cirdigooga iyo sharaftooda difaacaan," ayaa uu yidhi. "Xaqa in laga aamusaa waa dullinimo ta ugu liidata. Wax kasta oo ay ku kacayso ha loo diyaar garoobo, cidna ka qaadan mayso waxaanay dadku ku qanacsanayn." Maayirkii hore Maxamed Warsame hadalkiisa waxa uu kusoo gabagabeeyey: "Go-aankaasi aad qaadateen ayaana uu idinla xumaan." Taas waxaa ka daran oo iyaduna taariikhda gashay nin dhalinyaro ah oo isagana la yidhaahdo Khadar Maxamed Ducaale, oo naanays ahaan loo yaqaano Khadar Shaarub, oo ah ragga ay iskugu dhow dhow yihiin madaxweyne ku-xigeenka, islamarkaana ahaa, sida lanoo sheegay, madaxda brotocoolka ee madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Cali. Isagu markii uu arkay in dadkiisii la laynayo, horey ayuu qorigiisa ka qaatay, waxaana uu dhalinyarta ku guubaabiyey in aanan cidna la sugin, aan odaya la sugin, isla markaana dhalinyartu ay dadkooga difaacaan oo ay hubka qaataan.
Cidaad sugtaan ma jirto. In badan baad go-aanada dhaqanka aad sugteen inay amar idin siiyaan, idinkoo ixtiraamaya dhaqankiina. Waxaan idin leeyahay, ciddan baad ixtiraamtaa yana jirin. Nin walba hubuu haystaa, guri walbana wuu buuxaa. Waxay nagu furan Lughaye, Saylac, dekadii hubkii Yaman. Markaa waxaan leeyahay, habiqina askartaa laga qabto, nin walba heerkiisa lagu qabanayaa, cid la sugaanayna jirin. Dhiigga hala shubo. Dadka jaarka iyo deegaanadan waxaan leeyahay, caafimaadka naga caawiya, bahda caafimaadka dowlad deegaanka ilaa xariir wataa rasaastu dhacaso ee socota. Waxaan leeyahay, ha la galay halgan, guryahana laga soo baxo. Dagaalku si fiican buu socdaa, dhalinyaraduna way halgamayaan, hala garab istaago, biyahana ha loo qaybiyo iyo cuntada, dumarku ha garab istaagaan dhalinyarada.
Cabdiraxmaan Ciro sida uu filayay run ahaantii wax waa u dhici waayeen oo lama filaan ayaa ku noqotay. Taageeradii beesha madaxweyne ku-xigeenka uu sugayey waxay noqotay in ay hormood ka noqdaan halganka ay dhalinyartu ugu jireen in ay iska dulqaadaan ciidamadaasi iyagu soo weeraray magaaladooda.
2 saacadood gudahood haddii bakhaarada guryo yaalla, qoryaha yaalla, haddii dhallinyarada loo furi waayo 2 saacadood dabadeed, waxaan ballan ku qaadaynaa inaan jebino.
Waa jabsanaynaa, waa jabsanaynaa.
Haddii laba beelood oo maanta Gadabursi islaynayaan, 30 30 qori baa lala soo bixinaya, 50 50. Maantana dhiiggii dhallinyarada dhulka ku dhamaaday. War waxaan ma daawan karayna, anaa dagaal gelinaya. Bal kaarayaa lasoo kaxaysta Ciro. Kaarayaa.
Waxaa kaloo aan xaqiijinay in dhalinyar beeshaasi ka mida isla habeenkiiba ay isa soo urursadeen oo ay hubka qaateen, maadaama sida la ogyahay ay beeshaasi tahay beesha ugu hubka badan beelaha degan gobolka Awdal.
Islamarkaana sidaan xaqiijinay, saacaddu markay ahayd 5-tii subaxnimo ay dhalinyarta beeshaasi oo hubaysani ay qabsadeen magaalada berigeeda uu ku jiro saldhigga booliiska ee bariga. Tallaabada ay qaadeen dhammaanba dhalinyarta beeshaasi ay ku difaaceen qadiyadda guud ee ree Awdal ayaa waxay noqotay mid laba filaana oo taariikhda u geli doonta. Islamarkaana waxay diideen in xil maqaarsaara oo uu inadeerkood hayo in ay kula saftaan maamulka Cabdiraxmaan Ciro.